Salaam saaxiibayaal, muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennan waxaan idinkula wadaagayaa su-aashii ugu badneed oo labada asbuuc ugu dambeeyey laga soo weydiinayey commentiga, taasoo ah maadaama aad nala wadaagtay maciishada waddanka Qatar, nolosha waddanka Qatar, fadlan wax nala soo wadaagtaa kirada guryaha. So insha Allah waa ka bogan doontaan, insha Allah aan isla soconno. Garoonka aad hadda ujeedaan waa Ustaad bin Khaliifa. So waxa weye ninkan Abu Khaliifa ama Xasan isku magac baatiin garoonka laftirkiisa.
Naam.
Wuxuu ka mid yahay raggii ku ciyaaray isaguna. Soo saaxiib yaal, waxa weeye markaa su-aashan soo weydiiseen runtii waa su-aal aad iyo aad u adag, waayo aniga ahaan waxaan ku joogaa waddankan Qatar, iskaabulan ku deganahay. So waxaan idinka warrami karaa iskaabulnimada, laakiin waxaan soo qabtay my brother Xasan Haybe ama Abu Khaliifa.
Naam.
Xasan, kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaal Xamsow, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo mutaabiciintaadaba, aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Subscribe-kana ugu badiyaan leeyahay Xamsow. Waa nin nin aad iyo aad u oday weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf weyn Sharaf weyn bay tahay inaad YouTube ka soo muuqatid oo aad iga aqbashay ama iga ajiibtay inaan mataqaanaa aan mawduucan kaa waraysto. Imika waxaan soo gaarnay qaybtii masaajidka. Masaajidkaasaan salaada hore ku tukanayna insha Allah. Insha Allah aan salaada tukanno, aan isla soconno saaxiibayaal. Gaarigaan baarkin gashanay, salaada maqrib baa taagneed. Salaada maqribna alxamdulilah waajibka isku soo rognay. Saaxiibkii Xasan waa kana. Xasanow, waxaan ku sugannahay haddeer meeshan waxaa la dhahaa Spire Park ama waa xadiiqad. Bal xadiiqadan xilmaa la sameeyey ama mataqaana xadiiqadan maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi xadiiqadii beri hore la sameeyey. Xadiiqadda waxaa la yidhahdaa magaceeda Spire baa la yidhahdaa. Waa xadiiqad istaan u noqotay iminka magaalada Qatar, waayo Spire-tii akaademiyadda Spire ayay Qatar ku haysaa iyo maxaa haydaa burjigii dheeraa ee Shucla iyo muxuu
Burjiga dheer uu Xasan sheegayo waa ka halkaa ka muuqda.
iyo Muxuu ahaa Stadiumkii muxuu ahaa Ustaad Khaliifa ee dawliga ahaa.
Waa ujeedaan baan u malaynaya. Ustaad Khaliifa
Meeshan waa meel familiga lagu talagalay iyo ciyaalka.
oo aad iyo aad, Aad iyo aad.
Oo aad u qurux badan.
Aad baa umahadsantahay Xasan saaxiib. Horta waxa weeye Xasan, markii dhawood aan gaariga saarnayna waxaa tiri waddankan waxaan joogaa 27 sano. Waqti aad iyo aad u badan weeye. Bal Xasanow, 28 sano waa joogtaa, qadari baad noqotay haddeer. Bal Xasan, bal waa kuma ama bal Xasan noo carif.
Aniga horta Xasan baa la idhaahdaa. Magaalada Qatar baan ku noolahay muddo dheer, saa sheegtay, 28 ku dhow dhow. Halkaanaan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Dee nolosheeda oo dhan halkaanaan joogay, ku guursaday, ka shaqeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah yabaarik.
Hadday tahay xagga tacliinta iyo hadday tahay xagga sportska labadaba. Marka muddo dheerna sportska ku jiray, marka waa sida.
Xasan waxa weeye ninkan horta aniga ahaanteeda Xamse ahaan waxaan isku baranay, Xasan waa nin sports ah. Xasan, bal halkaa sportsnimadana bal taariikh badan baad anigana ii sheegtay, bal sportska ilaa halkee ka gaartay intaad joogtay waddankan Qatar?
Meel wacan baan ka gaadhay sportska, laakiin nasiib darro markii dambe adigu dhaawac xuno igu yimi baan daraaddeed baan uga hadhay. Laakiin muddo dheer oo ilaa 15 sano ku dhow dhow waan ciyaaray muxuu ahaa nationalka Qatar ama qaranka Iyo naadiyaashaba waan soo ciyaaray koobo fara badan oo Asia ah ama Khaliijka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sax. So Xasan waxa weeye ninkan Xasan maadaama waddankan intaa badan joogay uu yahay nin xaasla ah oo maasha Allah ciyaal haysta oo kiradii guryaha muuqaalkana dee muhiimadiisa aan u sameynayo ay tahay inaan idinla wadaago saaxiibayaal kirada guryaha, maadaama aad soo weydiiseen kommentiyada ugu badanna saan hore idinku sheegay asbuucan uu ahaa kirada guryaha noo soo sheegay. Bal Xasan baan ka wareysanaa insha Allah. Meeshana qabow aad ah dee Qadar waxa la yidhahdaa weliba Dooxa waa magaalooyinka ugu kulule.
Maalmaha waxa dhaxaya Ilaahay unbaa ogdiya.
Waana magaalooyinka ugu qaba adduunka.
Aad iyo aad. So insha Allah bal aan gaarigana ku noqono, meel halkan ka kulul baynu aadno. Shaah yarna aan doonano.
Naga kaxay, Xamso.
Okay, let's go, aan isla soconno saaxiibaya.
Hadda waxaan soo galnay meesha waxaa la yidhahdaa Villaggio la yidhahdaa, oo mujamacaadka ugu quruxda badan leh magaalada Qatar. U malayn maayo dee mujamacan oo kale in meelaha kale aan adduunka tegeyna kan oo kale uu leeyihiin. Aad bay qurux badan tahay, waana arki doonaa insha Allah. Taabiciintaadu dee nala daawadana la socda baan leeyahay. Doontanna waxa weye mujamaca gudaheeda oo halkan aad ka kiraysanaysaa, qaybta kale aad ku tegeysaa mujamaca dhexdiisa. Waana waxyaalaha yar cajiibka ah ee quruxda u sameynaya meesha.
Hadda waxaan soo gaaray qaybtan Tea Time. Tea Time oo muuqaaladeeda inta badan aad ku aragteen, oo ka mid ah meheradaha ugu shaaha macaan uguna caansan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Halkan aan koob shaaha, laba shaaha ka qaadana aniga saaxiibkii Xasan. Xasan waa kaaleen buu ku jiraa.
ما في بارد.
Iminka waxaan iska soo qaadanay shaaha iyaga. Meeshan Villaggio aan ku sugannahay waa mall aad iyo aad mataqaanaa ama meel aad iyo aad u degan. So waxaa halkan aan soo istaagnay. Bal waxa weeye Xasan insha Allah wuxuu nooga warrami doonaa guryaha, maadaama aniga ahaantaydana insha Allah muuqaalkeedii dambe waxaan idinka warrami doonaa dhanka iskaabulada, maadaama dad badan oo mataqaanaa iskaabula ah ayaga laftirkooda ay rabaan inay waddanka yimaadaan waxna ka ogaadaan kirada. So insha Allah Xasan, bal waxaad nooga warantaa kirada ama mataqaanaa qofka weliba dadka faamilka ah ama aan xaaska ah.
Kirada Waa si guudba dee.
Si guud haa, weliba dad badan oo waxaa dad badan oo weliba.
Ma su-aasha aniga igu soo wareeriyay, adiga kugu soo wareeriyay?
Yah.
Adigu inay kugu soo wareeriyay, aniga igu soo wareeriyay su-aashaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, may waxa weeye aniga horta YouTube-kayga
Waa sax, YouTube-kooga maanta kaaga lagaga boganaya insha Allah.
weliba Ha, weliba dad badan oo jooga Maraykanka baa YouTube-kayga ku xiran. So dad badan oo waxaa jira, Xasanow, raba inay qurbaha ama Yurub ama America ama Canada ka soo guuraan oo Qatar yimaadaan. Dadkaas baa waxay rabaan inay xog ka ogaadaan waddanka Qatar. So bal adaa inooga warrami doonaa.
Horta waxaan leeyahay walaal Xamsow, adiga horta adigaan aad kuu soo dhaweynaya inaan saaxiib nahay oo channelkaagana waxa weeye aniga sharaf ii tahay maanta in waraysigan ku saabsan kirada Dooxa inaad maganaysa igaga wareysatid. Dadkeenna kusoo weydiinaya sidoo kale kirada magaalada Qatar, hadday noqoto Maraykanka iyo hadday noqotoba meelaha kale ee Yurub, waxaan leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada magaaladan oo magaalo imika hormartay. Ha ka warwarina insha Allahna waa idinka shaafin doonaa insha Allah. Macluumaad fara badan u baahan tihiin waad naga heli doontaan insha Allah. Marka u horeysa horta waxay ku xidhan tahay, walaal Xamsow, marka hore qofku magaalada ma jooga? Ma ka shaqeeya?
Aad iyo aad.
Asbaabo fara badan baa jirta, maaha uun su-aashu kirada waa imisa iyo imisa la iska qaadaa. Marka hore ma waxaad i weydiinaysaa qof dalxiisa, ma waxaad i weydiinaysaa qof meesha degan, ma waxaad weydiinaysaa qof shaqo usoo doontay oo adigu iqaamadu la soo baxay? Mid walba heer bay leedahay iyo level gaar ah. Haddii ay noqoto kirada, yani waxaad ka hadlaysaa topic fara badan oo yani noloshu levelay kala leedahay.
Tusaale ahaan, qof rabo inuu ka soo guuro America oo rabo inuu Qadar degnaansho ku degnaado, uu shaqo ka helo, uu degnaado.
Horta dadka Yurub ka imanaya ama Maraykanka ka imanaya, shaqana khaasatan ku imanaya, dadkaas horta aad iyo aad bay ugu wacan tahay. Sababtoo ah shaquu ku yimi, macnaha wuxuu ku aqoonsi wuxuu ku joogaa meesha, maxay ahayd, sharci. Sharcigaasi wax fara badan buu u fudaydinaya. Hadday noqoto shaqooyinka qaar baa jira sidoo kale guri ku siinaya. Haddii qaar baa jira ku odhanaya waxaan kaa jaraynaayoon lacagta bonuska ah oo waxaan ku siinaynaa lacagta bonuska iska daa, guri baan ku siinaynaa. Qaarna si toos baaba ugu qorantay contractgooda. Marka haddaynu ka hadalno averageka, maxay hayday, kirada, yani dad baa kuu soo weydiinaya, wax ku odhanaya anugu haddaan imaado dalxiis oo kale imisaan, yani ii sheeg de limitka magaaladan kiradeeda waa maxay? Africa horta haddaynu ka hadalno levelka Qadar, inta badan waxaa la min 1000 ilaa $800 ilaa $600 ilaa $500, yani min 1000 ilaa 500 waad ku helaysaa.
Waxaana ku xidhan tahay meesha shaqaysid, waxay ku xidhan tahay meesha degaysid, waxay ku xidhan tahay mise qol bay tahay. Waxyaalo fara badan bay ku xidhan tahay. Qof walbana isagu ba is og levelkiisa iyo xaaladdiisu ku sugan yahay. Ma nin shaqeeya, ma nin shaqo ku yimiba, ma nin dalxiis ku yimiba, waxaas ku xidhan tahay.
Okay, hadda ma la oran karaa guri apartment ama flat laba qol iyo suuli iyo jiko waxaa lagu heli karaa 500, $600 meelaha?
Hadduu laba qol iyo aan idhaahno, laba qol iyo suuligiisa iyo kitchenkiisa haddaan idhaahno, waxaad odhan kartaa ilaa $600 ku helaysa.
600. Weliba waxay ku xiran tahay meesha aad degaysid iyo xaafadda aad degaysid.
meesha meesha Hadday tahay meel high class ah, yani waxaad ku helaysaa wax ka badan $700, $700.
Lacag aad u fara
Waxaanay ku xidhan tahay mar walba levelkaaga, meeshaad ka shaqaysid, ma degaan baa tahay miyaad, ma waxaad tahay saayax, ma waxaad tahay, waxaas oo dhan bay ku xidhan tahay.
Ma shaqo dowladeed baad u shaqaysaa?
Ma shaqo Dowladeed baa shaqaysaa, ma private ba, ma businessman baa tahay, meeshaad degaysid ma meel high class ah. Wax qaar baa 13,000 oo riyaala, qaar baa 10,000 oo riyaala oo u dhigma adigu $3,000, $5,000, $4,000, $1,000, shan boqol oo dollar.
Okay, Xasanow, aan kaa Dhexgala hadalkaaga.
Waxaas oo dhan.
Su-aal muhiim iyadana waan rabaa, aan rajeynaya dadweynuhuna ama dadkay daawan doona inay rabaan inay ogaadaan su-aashaas oo ah: system ma jira lacagta loo bixiyo? Ma sanad laa ma contractiba ama?
Fara badan Ha, contract baa jira, cheekaad oo kale waad ku bixin karaysaa, cash oo kale waad ku bixin, marba sida ula heshiisid. Marka qaarkood sharikadda waa kaa bixinayso, adigu ma baahnid, ama xukuumadda kaa bixinayso, adigu ma baahnid inaad wax bixisid. Marka waxay ku xidhan tahay sida marba xaaladaada aad ku joogtid dalka.
Saaxiibel, waxa weeye saaxiibkii Xasan kolba xog fiican uu idin siiyey. Haddaan aniguna idinku darsado dhanka iskaabulada, horta marka si loo eego waddanka Qatar ama magaaladan Dooxa, qofku markuu yahay qof xaaslaha ama qof family ah, gurigu degayo iyo dadka iskaabulada ah halkii qol xaqiiqadii marmarka qaar way isku dhowaanaysaa. Aniga ahaan hadda gurigaan deganahay halka qol kiradiisu waa 2,500 oo riyaal, waa lacag $500 u dhigmaysa. Marka waxay ku khasban tihiin inaad isku karaysataan afar qof, shan qof, lix qof, mararka qaar inaad isku karaysataan. Xagga Xasan suu inoo sheegay walaalkeen, aan anna aan ka fahmay ama ka faa'iiday ay tahay apartmentiga labada qol, fadhiga, suuliga intay ka kooban tahay lagu helayo ilaa 600, 700 ilaa $1,000 adoo family ah. Waddanka Qatarna ama magaalada Dooxa sideedaba waxaa ku noolaan kara qof shaqeeya. Haddaad shaqaysidna shirkadaadu accommodationka ama mataqaanaa dhanka guryaha iyadaa kaa saacidaysa. Haddii aad dowlad u shaqaynaysid ama shaqo xukuumi ana kaba sii fiican ama government sector. So waxa weeye waxaan rajaynaynaa aad iyo aad u fahanteen. Marka la eego dadka bachelorka ama iskaabulada way ku adag tahay, weliba iyadoo ay saa tahay magaaladan Dooxa, maadaama waddankanu yahay waddan Carbeed, wuxuu leeyahay xeerar baa u yaalla. Dadku markay dad iskaabulo ah xaafado gooni ah bay degaan badanaa. Xaafadaha dadka laisma dhexgeliyo. Dadka badanaa faamiliyada ah xaafado gooni ah bay degaan. Xaafadaha dadka iskaabulada ama bachelor baa la dhahaa, xaafado gooni ah bay leeyihin. Hadda xaafadan deganahay oo kale guryo waxaa jira compound ah oo isku wada eeg, qol qol baad kiraysanaysaa ama shirkadaad u shaqaynaysid baa qol kuu kiraynaysaa. So waxa weye waxaan rajaynaya fahanteen, lacagtii almost way isku soo dhigmaysaa marka la eego. Waa hal qol ba waxaad ku kiraysanaysaa $600 idinkoo dhalinyaro ah. Waad ku khasbantihiin inaad shan qof, lix qof aad tihiin. Weliba markay dhalinyarada aysan shaqayna dee caqabadeeda leedahay. Laakiin family marka la yahay, waxaan rajaynaya inaad fahanteen ilaa 600 ilaa 1000 ilaa 1500, waxayna ku xiran tahay meesha aad ka degaysid magaalada. Haddaad rabtid magaalada downtownka ama magaalada meelaha ugu fiican ama mataqaana magaalada dhexdeedii, lacag badan baa ku degaysaa. Sidoo kale walaalkay ama saaxiibkay Xasan waa nin coach ah oo weliba dhanka sportska marka la eego xubin weyn ugu jira dhanka waddanka Qatar, maadaama uu taariikhdiisana markii inoo sheegayey oo yiri mataqaana sportska meel fiicanna ka gaaray. Wuxuuna ka mid ahay Xasan xaqiiqadii dhalinyarada ama mataqaana waddankan Qatar ragga ugu firfircoon. Sidoo kale Xasan waxay asaaseen isaga iyo tiimkiisa, ana laftirkayga oo aan la shaqeeyo, akaademiyad ama meel sportska ciyaalka yaryar lagu tababaro. Insha Allah meeshaasna muuqaal gooni ah baan ka samaynaya insha Allah. Xasan, muuqaalkaasna waan ka samaynaa, bal meeshaasna bal xog yar naga sii.
Horta meesha dhowaan baan bilownay. Aan markaanu aragnay baahida ay ciyaalkeenu u qabaan dalkan aan joogno. Horta dalkan annaga ugu haysanay haddana
Waana markii ugu horreysay oo loo asaaso ciyaalka yaryar akaademiyadda.
Waana markii ugu horreysay Waa markii ugu horreysay. Marka waxaan ugu talagalnay ilmaha yar ee Soomaaliga ah in lagu tayo dhiso.
Aad iyo sax.
Sababtoo ah sportska Qatar Number one waxa ka hadday orodada tahay, hadday ay tahay basketball, hadday tahay maxay ahayd kubadda cagta, iyaga wanka haystay. Laakiin Ha, Soomaalida.
Soomaalida.
Laakiin markii dambe waxaad moodaa inay yani inay dee ka baxeen maxay ahayd majaalka sportska ah oo laga waayay dee saaxaddii.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaan niri dee waa in khasab weeyaan inaan soo celino maasha. Waa taariikhdeennii.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maasha Allah, sax. Halkaas insha Allah muuqaal gooniya baan ka samayn doonaa insha Allah. Asxaabta wax walba waan la wadaagi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka bogateen. Intaasaan muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa, mar rabo inuu muuqaalku dheeraado. Waxaan iskaga tegayaa salaamullah.